Asalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, insha Allah. Ininkana waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab. Maanta waxa aan ka hadlaynaa videogii aan shalay aan soo dhigay, raadkiisii ayaan raacaynaa insha Allah. Commentiyadii laga soo bixiyey videoga, qof kastoo maskaxdiisu saalim ay tahayba si qurux badan buu uga soo dhiibtay. Haddaba maxaan usii raacaynaa raadkiisa? Qofka bini-aadanka horta waa ma khaldame, waa Ilaahay wuu khaldamaa oo khalad wuu galaa qofka bini-aadanka, Ilaah maana khaldamin. Waxaad arkaysaa qof 80 jira amba 60 jira oo khalad uu qof 18 jira uu ku dhicin ku dhacaya ayaad arkaysaa. Qof waxaad arkaysaa dhisan oo meel waliba ka dhisan oonad ka filanayn qofkan inuu khalad marnaana galayo, aanad ka filanayn, oo waxaad arkaysaa khalad dhex badaalanay oo ku dhex jira khalad ayaad arkaysaa. Marka qofka markuu khalad galo amba uu dee maad aragtay uu kufo, ma ahin in maad aragtay la dhaho qofkan waa doqon, waa wax laga filanayay, waa wax sidana inaa la dhaho ma ahin. Waddo waxaa jirta dhisan laakiin dhexda ka jaban, marka aad qaadid aad dhexda aad ka dhacaysid ayaa jirta. Iyo waddo waxaa jirta adigu aad samaysatay oo dhisatay ood hubtid ood kalsooni ku qabtid ood mari kartid. Marka aad martid wadada dhexda ay ka jaban tahay, marka aad martid ee dhex fariisatid halkaa ee dhinac aad uga baxdidna aad weydid, ma ahin qofka inaad caydid, waa inaad ku taamila qaadatid oo tirahdo qofkaasi wadada khaldan uu maray aniga mari maayo, oo waddo adigu aad dhisatid aad martid yaa qurux badan. Waxaa jira marka aad guursanaysid guri ajaaniba, horta diin ha u guursan qofka bini-aadanka. Waxaad u guursataa ninkan ajaanibka, u guurso cidda uu yahay. Waa ajaanib soo maha? Ajaanibnimo u guurso, ha u guursan qofkan waa muslin, diin baan walaal ku nahay, diintuu igaga naxi, diintaa iga qaban, ha u guursan. Qof walow bini-aadana laba weji buu leeyahay, weji hore iyo weji dambe. Wejigiisa dambe adiga kuma tusayo ilaa marka aad gunta aad gaadhid mooyaane. Marka aad gunta aad gaadhidna soo noqosho malahid bay ka dhigan tahay. Marka aan kuleeyahay diin ha u guursan, ma ahin qof muslinoo diintaada kula wadaaga ha guursan kuma lihi. Qofka bini-aadanka Ilaahay wuxuu kuu baneeyey nin kasta oo muslina in aad guursatid haddii aad tahay gabar muslimada, soo maaha? Ilaahay uu kuu baneeyey, uu kuu xalaaleeyey. Markaad qofkan guurka waxaa ka horeeya sheeko iyo qaabilaad. Shukaansiga qofkan aad u ogolaatay inaadse shukaansatiin, waxaad ugu ogolaatay qofkan inuu muslim yahay, inuu kugu soo biiro noloshaada waad u ogolaatay. Laakiin marka ay guur imato, guurku waa shay muhiima. Guurkii markay imato, haddaad adeegsatid qofkan isku diin baa nahay aad adeegsatid, adiga waa isdhex dhiganaysaa, qofkan wejigiisii dambe ma garanaysid. Laakiin marka aad adeegsatid qofkani waa ajaanib, markaad adeegsatid waxaad tahay qof maad aragtay digniin qabta. Afkiisiibaad eegaysaa, lugtiisiibaad eegaysaa, adimadiisi, wixiisii oo dhan baad eegaysaa, waa digtoon tahay. Khalad markuu sameeyo waad soo boodaysaa, wuu khaldan yahay, wuu maxayeysan yahay, qof digtoon baa tahay. Laakiin marka aad tiraahdo diintii baan ku guursaday, uu qofkii weji kale kula soo baxo, waxaad cambaareynaysaa diintii baad cambaareen kow. Waxaa kalood cambaareynaysaa oo de meel khaldan kaga dhacaysaa naftaadii iyo sumcadaadii iyo meel kaga dhacaysaa. Qofkii sunihii uu ka muuqdo ood oranaysa qofkan waa sheekh, waa diin, waa maxadanay, waa qof maadaragtay qur-aan xafida, ay sunihii ka muuqato, oo marka dambana weji kale oo fool xun oo diintu. Wallaahi maalin kasta waxaan maqalnaa gabadh Soomaaliyeed oo nin ajaaniba xumeeyey, gabadh Soomaaliyeed oo nin ajaaniba ka tegay, gabadh Soomaaliyeed oo wax loo ururinayo, nin ajaaniba ubad ajaaniba haysto wax loo ururinayo. Calashaan way la dhiban yahay. Soomaali una ma ahin, gabarh kasti oo nin ajaaniba guursata, nuucay doonta ha noqoto, way dhiban tahay. Qof waliba qofkiisana wax uga qurux badan, uga wanaagsan ma jirto. Haddii calafkii uu kuu geeyay ninkan ajaanibka, markasta waa inaad digtoonaataa. Anigu kuma odhanin nin ajaaniba guurso, inta aad ka dheeraan kartid ka dheerow, inta aad ka caymadi kartid ka caymad. Laakiin nasiibkii calafka hadduu ku soo qabto, u guurso inuu ajaanib yahay. Marka aad qurbe aad tegaysid, Yurub marka aad tegaysid, aad maanta ay kuugu horeyso, waad cabsoonaysaa, eraboorkiibaad ka cabsoonaysaa, dadkiibaa cabsibaa ku galaysa, cabsi cabsi oo kalaa ku galaya. Qofkan ajaanibkuna waa sidaa. Guurka ajaanibku.
Guur ma ahin easy ah, guur fudud ma ahin, waa wax dhibaato badan. Inkastoo guurarku ay wala dhibaato lagu sheego, laakiin kani waa ku kasii daran. Qof ana kula lahjad ahayn, kula luqad ahayn baan ujeedaa, kula dhaqan ahayn, diin aad wadaagtiin un bes, diin aad wadaagtiin un. Diinta aad wadaagaysa muku camal falaya? Ilaah baa garan. Muu kugu naxariisanaya diinta aad wadaagtiin? Ilaah baa garan. Markastoo qofkan aad guursanaysid, markastoo qofkan aad aaminaysid, diin ha u adeegsan. Qofkan waxaad ku aamintaa, qofkan waxaad ku guursataa cidda uu yahay, ajaanibnimadiisa ku guurso, ku aamina. Haddii lagu dhaho ninkan anigu iisoo muslimay oo aniga jacayl iga qabo iisoo muslimay, amba ninka uu ku dhaho adiga jacayl aan kuu qabo ayaan kuusoo islaamaya, waa been. Ninkii doonaya inuu muslimo, kitaabku halkaasuu yaalaa, luqad kastaa ku qoran. Kitaabku halkaasuu yaalaa, luqad kastaa ku qoran. Ilaahay qofku inuu soo hadeeyo doonaya, dhirbaxa quraataa ku furan, dabayl baa ku filan, dabayl waa loo soo diraa. Qofkaasi isagaa doodoona oo aada meesha kitaabkii, kutubkii iyo de diintu caynka ay tahay, nooca ay tahay, waxay ka hadlayso, meesha ay taalo ayuu aadaa. Saani wuxuu u tegayaa maskiidkii. Intuuse adiga ku yimaado, waan ku jeclaada, jacayl adiga aan kuu qaban, kuu soo muslimeeya, ashahaada ii qabo, igeemis danta uu leeyahay. Marka uu gaadho wuxuu ku dhahayaa aniga haa, wuu ku dhahayaa aniga, wuu ka dhahayaa ma jirto. Qofna diin lagu soo ababiyey dhayal uguma baxo, kii Ilaahay soo hadeeye mooyaane. Ilaahay ummadda gaal iyo muslimba Ilaahay ha soo hadeeyo, anagana Ilaahay dee hana soo hadeeyo. Hadiista Ilaahay markasti waa loo baahan yahay. Marka in been laguu sheegin, in lagu oran guurka maxaad aragtay ajaanibka raaxaa taalaa, nasiimaa taalaa, farxad baa taalaa, maxay baa taalaa, wuu ka fiican yahay ninka ajaanibka ninka Soomaaliga, wuu ka fiican yahay ina lagu dhihin. Mar waliba waxaa fiican oo wanaagsan wadankaaga, cidaada, ninka kulada maxadan walaalka de kula dhiiga yaa fiican, ciidaada yaa fiican markastiba oo wanaagsan. Laakiin haddii aad tira ninka Soomaaliga, ninka ajaanibka, waxaa lagu dhahaya ninka ajaanibka, ninka Soomaaliga, ninka ajaanibka qurux badan, waa nin cad. Waxaa lagu dhahaya ninka ajaanibka wadankiisa qurux badan. Waxaa lagu dhahaya ninka ajaanibka baasaboorkiisa weyn oo baasaboor weyn buu haystaa, wuu ku mehersanaya, ku guursanaya, sharci buu kuu qaadaya, baasaboor buu kuu qaadaya. Laakiin maanta haddii aad kala tagtiin, waxaa oo dhan waa lagaa ceshanayaa, sifir baad kusoo laamaysaa. Kol hadduu magaciisii kaa qaato, uu sharcigiisiina uu dhahdo anu gabadhan sharci de mas-uulka ma ihi, waa lagaa laabanayaa. Mar kastiba ku dadaal in aad ka caymadi kartid, inaad ka dheeraan kartid guur ajaaniba. Mar kastiba ku dadaal. Nasiibka halkiisa halkeyga weeyaan, calafku halkiisa weeyaan, laakiin mar kastiba ku dadaal. Ninkii muslimaya isagii dantiisa faa-iida isaga ugu jirtaa, oo isaga naar ka badbaadaya, isagaa xumaan ka badbaadaya, isagaa dariiq fiican maraya. Ninkii hanuunin doonaya dee ninkii maxaa inuu islaamo doonaya, laakiin inuu qofba kugu soo dhuuman. Ninka waa muslim ee guurso. Awogii gaal buu ahaa, ayadiina gaaliyad bay ahayd, hooyadii gaal bay ahayd, aabihii gaal buu ahaa, isagu laakiin waa muslim. Adigiina ood waxba ku ogeyn ha raacin. Dariiq waxaa jira dhexda ka jabaya ood moodaysid inay dhisantaha oo qurux badan aada moodaysid. Imise gabdhood oo waxaa jira ooyaya, gabadhii hiblaa, gabadh Soomaaliyada oo ubad haysata oo nin ajaaniba ubad ka dhalay yaa wax loo ururinayaa, gabadh Soomaaliyeed oo nin ajaaniba ka tegay ayaa halkan ku ooyeysa. Imise gabdhood baana loo soo sheegaa. Maxaanu qaban karaynaa anagu? Wadankaygii ma joogno, dhulku waa dhulkoogii, ciddan waa ciddoodii, meel kasta waa ciddoodii. Qof walba kaa dhuumanaya. Marka nin ajaaniba aad guursatid, waa lagaa dhuumanaya. Wallaahida waxaa lagu leeyahay ninkan ajaanibka sharkiisa Ilaahna dhaafiyo. Qof walba wuxuu leeyahay ninkan maxaan ka garanay, hadhow tol aniga bilo isoo doonay, wuu kaa xaymadaya. Laakiin nin Soomaaliya hadduu ku guursado uu wax kugu sameeyo, gabadha Soomaaliyada toos bay ugu tegaysaa, ay ninkaa dee kaa celin kartaa. Laakiin gabadh Soomaaliyada nin ajaaniba oo ku qaba kaama dhicin karto. Wiil Soomaaliya nin ajaaniba ku qaba kaama dhici karo. Runtaa laisku fiican, yaa laisku sheega fiican. Haddii aad guursanaysid nin ajaaniba, wax kasti u diyaar garow naftaada wixii kusoo gaadha inaad adigu isgaarsiisay, haddii lagu dulmiyo inaad adu isdaafici kartid, haddii.
Guurso qof aad iska celin kartid, qof aad itaalkiisa leedahay, qof kaa cabsoonaya guurso. Haddii aad aragtid qof maadaragtay kaa xishoonaya, ku shafraya, ku soo dhaweynaya, khalad aan kaa gelayn, ku ixtiraamaya, haddaad aragtid waa qof kaa cabsoonaya. Cabsidu ma ahin xoog. Cabsidu waxa weeyaan qofkan bilow qalbigiisa jebisay, bilow qofkan haddii aad wax ku samaysid qofkiisa, adigaba xitaa maaha, qofkaaga ayaa lagugu shafraya haddii la doono, qofkaaga ayaa lagugu shafraya. Bilow qofkiisa saa lagu, bilow Soomaalidu saa kuu aragtay, waa qof kaa cabsoonaya. Qofka ku ixtiraamo waa qof kaa cabsoonaya. Markaa guurso qof kaa cabsoonaya, ha guursan qof ana kaa cabsoonin. Qof kaa xoog weyn ha guursan, qof maad aragtay kula wadan ahayn ha guursan, qof kula dub ahayn ha guursan, qof maxadaana wallaahida inta aad ka caymadi kartid ka caymad. Anagu waxaan aragnay een taabanay een ku jirno yaan adig kuu sheegaynaa. Haddii aad kusoo dhacayso, imanaysid halkan adiga oo bal dhisan, bal imo adigoo badaasha garanaya, adiga oo dhisan kusoo dhac. Laakiin wax aad ka aragtay baraha bulshada run ha moodin. Nolol aad ka aragtay baraha bulshada run ha moodin. Runta maalinta aad soo dhex gashid yaad taabanaysaa. Aad i fahantay? Videoga like-ta ii saar, subscribe-kadana saar, 10,000-kuna na gaarsiiya insha Allah. Walaashii Nimco Nuura, sidaa iyo nabadgelyo.